Rashiid Diiriye, marka hore kusoo dhawow shabakadda Hadhwanaag. Waraysigan, daawadayaal, waxaan diiradda ku saari doonaa arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin halka ay marayso siyaasadda iyo hoggaanka Khaatumo State, sidoo kale arrimaha xasarada doorashooyinka Soomaaliya ka taagan gudaha dalka, rabshadihii ka dhacay Muqdisho, hadalkii dhowaan kasoo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa waraysigan nagu martiya Rashiid Diiriye oo ka mid ah hoggaanka Khaatumo State, ahna wakiiladooda oo ku sugan dalka dibaddiisa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, mudane Rashiid. Marka xiga waxaan rabaa bal inaan ku horumarno dhanka iyo Soomaaliya. 19-ka bishan waxaa ka dhacay rabshado dad ku dhintay magaalada Muqdisho. Aragtidaada sidee u aragtaa rabshadahaasi dibkii dhacay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ee Hadhwanaag News, anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya waraysiga aad maanta iga qaadaysaan ee ku saabsan arrimihii ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo dhammaan reer Khaatimo ahaan ama ummad Soomaaliya ahaan ama qurbajoog ahaan saan aragno arrimihii ka dhacay 19-kii bishan magaalada Muqdisho. Haddii aad weydiisay, mudane Silver, su-aashaas, arrimaha halkaa ka dhacay magaalada Muqdisho markay Soomaaliya oo dhan ay dal iyo dibadba indhaha ku hayeen, annaku reer Khaatimo ahaan ama ummadda jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ka jecel, waxaan u aragnaa arrimo ah aan ku safayn karo mudaharaad laguma safayn karo. Arrimaha halkaa ka dhacay waxaa lagu safayn karaa aan ku safaynay inqilaab. Niman doonaya xukunka inay inqilaab ku maroorsadaan, inqilaab weliba fashilmay. Annaku dowladoon baanu nahay, shaksi doon ma lihin, urur doonna ma lihin. Arrintii halkaa waxaan ku aragnaa, u aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna u aragnaa inay tahay inqilaab. Inqilaabkaasoo ah dadka qaarkood ama dadka mucaaradka ama waxa ama dadka soo yeeraya waxay yidhaahdaan 91-dii baa loo noqonaya. Annaku haddaanu reer Khaatimo nahay, inqilaabkaas waxaan u aragnaa mid la mid ah inqilaabkii dhicisoobay ee 1978-dii ka dhacay geyiga Soomaaliya, dowladdii dhexe lagu inqilaabay ee fashilmay, ee ay hogaaminayeen marxuumiintii hore ee kala ah Ciro iyo ninka la yidhaahdo, Allah naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf. Inqilaabkaas oo fashilmay yaanu la mid dhigaynaa inqilaabkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya raggii soo abaabulay ee ahaa nimanka isku sheegaya saamileyda siyaasadeed ee hoteelka Jaziira ku shirsanaa ayaama indhaweytaba, iyo labada mas-uul ee la yidhaahdo Siciid Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Inqilaabkaas anugu waxaan ku matelayaa inqilaabkii Ciro, oo Ciro inqilaabkaas waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo, runta markaan sheego, Ciro waxaa hogaaminayay ninka la yidhahdo Ciro inqilaabkaas dhicisoobay ee 1978 ki dhacay iyo ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf. Kanna waxaa hogaaminayey, saanu u arkayno ama ay tahayba, ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saraakiishii ka qayb galay imtixaankaasna waxaan u aragnaa inay ka mid ahaayeen kooxda Jaziira ee ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii hore ee qaranka Soomaaliya soo maray, ee ay ka mid yihiin nimanka isbahaystay ee Jaziira ku shiray, ee ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe oo isna dab iyo basiin ku sii shideeyey arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu ku faraxsanahay sida nabadgelyada ah, sida badbaadada ah, sida soomaalinimada ah ay u muujiyeen shacbiga magaalada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taas ayaan anigu leeyahay. Arrintan waxaan arkaa inqilaab fashilmay. Ciidamada iyo dowladda federaalkana waxaan u jeedinaynaa hambalyo iyo sida geedi socodka nabadda ay u sii wadaan.
Waayahay, dabcan 8-da bishii aan ku guda jirnay Febraayo waxaa ku ekaa muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo afartiisii sano. Waxaa loo madalsanaa sida maaragtay sunnada ahaydba in doorasha ay dhacdo ama processku socdo. Taa weli laisuma afgaran. Maxaa hortaagan bay kula tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo?
Adeerow, doorashada Soomaaliya ka dhacaysa afartii sane ee dowladdii ugu dambeysay uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo labadii ra-iisul wasaare kala dambeeyey, ee annagu waxaan u aragnaa, haddaanu nahay reer Khaatimo, dowladda federaalka ah, afartaa nin afarta federaalka, dowladda federaalka ah inay muujiyeen dowladnimo iyo haybadda Soomaaliya inay soo noqoto. Oo sideedaba waxaa waddan lagu dhisaa, maadaama muddo 30 sano aynu burbursanayn, nimankan maanta hoggaanka waddanka u haya waa niman daacad u ah, waa niman isbeddel weyn sameeyey, waa niman doonaya dalka inuusan dib u noqon, waa niman aan qabiil ku shaqayn, waa niman aan shilin guranayn.
Waa niman dhaqaale doonayn, waa niman doonaya. Anigu uma shaqeeyo dowladda federaalka ah, uma shaqeeyo maamul goboleedada, uma shaqeeyo inta doonaysa maanta in waddanku dib u noqdo. Waxaan magaalada Muqdisho 30 sannadood baa igu dambeysay, 30 sannadood baa igu dambeysay. Magaalada Laascaanood aan ka soo jeedo 20 sano, 15 sano igu dambeysay. Taana waxaan u helay u aanaynayaa dhibka ka taagan gudaha waddanka, inay abaabulayaan kooxo danleeya oo doonaya inay dhaqaale jeebka ku gurtaan, hantidii ummadda Soomaaliyeedna ay dhacaan.
Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni 21-kii bishan khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu si gaar ah dad badan ugu jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iminkana dalka hogaaminaya. Dani eedo kala duwan iyo hadallo uu sheegay inay qaarkood ahaayeen kuwa ay si gaara u wadaageen ayuu u jeediyey, eedoodana dusha ka saaray madaxweyne Farmaajo. Sidee u aragtaa khudbaddii Dani?
Walaalow Sakariye, markaan Ilaahay ka baqayno oo aan u danayno ummadda Soomaaliyeed, Deni waxaa hunguri ka galay inuu noqdo waddanka ra'iisul wasaare ka noqdo, isla markaana ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna uu madaxweyne noqdo. Markaa runta kuu sheego, arrintaa Denina waxa weeye arrin waxa weeye hal isbedeleysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay khudbaddii ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Deni ee uu ku aflagaadeeyey isagoo doonaya arrimaha Soomaaliya uu kaga hadlo. Waxaan xaal ka siinayaa anoo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo sharafta iyo milgada in la dhowro hadalkii ka soo yeedhay Deni, marka laga reebo ninka la yidhaahdo dowladda federaalka iyo Farmaajo, eedii ama caydii ama aflagaadadii uu geystay gabdhaha reer Hargeysa, gabdhaha reer Burco. Taasi wax nin mas-uul ah inta aan jirnay ama inta aan saxaafadda Soomaaliya dhegaysanayn, nin noocaasa oo weliba mas-uul sheeganaya inuu maanta ku hadlo gabdho Soomaaliyeed oo ah hooyooyinkeen, walaaladeen, ibnaabtayaashay, aniga hooyo igu beegan, ibnaabti igu beegan, waxaan xaal ka siinayaa hadalkaa ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waxaan leeyahay waxaa looga fadhiyaa ummadda uu ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo oo uu ugu horeeyo Boqor Burhaan saraysaan kusoo fadhiisa, waxay tahay inaan xaal gola jooga ka siiyo hooyooyinkay, ilmaabtiyaashay, walaaladay, gabdhihii uu aflagaadeeyey weliba rag uu soo doortay ay u sabcinayeen. Taas aadna aad baan ugu xunnahay. Arrinka kale aan markaan kusoo noqdo dowladda federaalka, maanta waxaan halkiina ka caddaynaya, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa la yaab leh marka uu Dani uu leeyahay waddadiisa ku leeyahay xoog buu wax ku muqunanaya. War xaggee ku dambeeyey 66-kii baarlamaanka, arrintii Dhoobo Daareed, guddoomiyaha baarlamaanka ee xoog looga saaray, dhiig ku daatay, xaggee ku dambeeyey? Xaggee ku dambeeyey sideedii xildhibaan ee sida xaqdarrada ah looga saaray baarlamaanka Puntland? War anigu waxa weeye maanta Deni waxa uu ummadda Soomaaliyeed u horkacayaa ama uu doonayaa inay noqoto waddan aan dowladda ka jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan uga codsanaynaa inaan loo dhegtaagin sideeddaa nin ee magaalada Muqdisho ku shirsan iyo labadaa nin ee Deni iyo Axmed Madoobe oo doonaya bohol inay ku dhacdo qarannimada Soomaaliyeed.
Arrimaha Soomaaliya haddaan intaa kaga gudubno, waxaa ka mid tahay hoggaanka iyo dadka siyaasadda garwadeenka uga ah Khaatumo State. Shacabweynaha reer Khaatumo ma Somaliland bay taageersan yihiin, ma Puntland, mise waa waqooyi? Waxaan arrintaa ku weydiinayaa xildhibaanada gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Khaatumo ay ka aragayso waxaa lagu soo doortaa magaalada Garowe ama lagu soo xulaa. Marka yaa Khaatumo shacabkooda taageersan yihiin?
Adeerow, shacbiga ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo waxay ka tirsan yihiin, horena uga tirsanaayeen, haddana ka tirsan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka midaysan yihiin dowladnimadii iyo gobolladii 18-ka ahaa ee Soomaaliyeed ee dowladdii dhexe ay ka burburtay. Waxa ayaan darro ah iyadoo oo dadka gobolkaa ku dhaqan oo ugu yaraan ay 1 milyan yihiin, maanta in loo diido 20-kii sano dowladdii federaalka ee ugu dambeysay Waxay hoos geysay maamulo ayan ka tirsanayn oo aan shacbigooda rabin. Waxay yidhaahdeen ha laydinka soo doorto magaalada Garoowe. Waxay yidhaahdeen waxa aad ka mid tihiin magaalada la yidhaahdo Hargeysa, maamulka Somaliland. Haddaba shacbigaas goboladan Sool iyo Sanaag, yacni reer Khaatumo, waxay ka midaysan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka midaysan yihiin, horena uu sheegay, haddana u taagan nahay, in ay reer Khaatumo ay yihiin shacbi u helan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah annagoo ilaa heerkaas gana oo dhiig iyo naf iyo maalba doonayna inay ummadda Soomaaliyeed aanu sharafteeda soo noqoto, in maalin kasta la yidhaahdo magaalada Garowe taga oo Deni iyo qoonkiisu ay soo xuleen xubnihii baarlamaanka. Waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay dhegaystaan gardarrada lagu hayo shacbiga reer Khaatumo. Shacbiga reer Khaatumona wuxuu ka mid yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanooda maamulka aad joogana Somaliland laga magacayna maamul ay raalli ka yihiin ma waa maamul xoog ku jooga magaalada Laascaanood iyo ilaa Tukra.
Waayahay, dabcan wadahadallo ayay Khaatumo hoggaankooda kula jireen Somaliland, qaarkoodna waxaa jiray heshiisyo la gaaray, inkastoo aan la dhaqan gelin. Allahu naxariistay hogaamiyihii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh dhowaan ayuu geeriyey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wadahadalkii ma burburay? Xaggeese wax marayaan? Maxaa ka dambeeyey geeridiisi kadib wadahadaladii socday Somaliland iyo Khaatumo?
Adeera, waxaa weeye Silfarow, runta markaan kuu sheego, madaxweynihii Khaatumo ama odaygii Soomaaliyeed ama profesorkii Soomaali, naxariis janaala siiye, Cali Khaliif Galaydh, oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Geeska Afrika ku dhaqanba ku lahaa sharaf iyo wanaag, Ilaahayna uu oofsaday. Waxa uu doonayay in dhiig Soomaaliyeed uusan daadan. Wuxuu doonayay ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto. Uma geyn inuu kursi ka doonto, waayo kursiga ugu sarreeya ilaa 60kii buu hayay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu doonayay in laysu soo jiido ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalku Somalilandna wax heshiisa ula galay ma jirtee, wuxuu doonayey maadaama dowladdii federaalka ahayd ay had iyo goor ahamiyadda koowaad siiso in Garowe iyo Hargeysa laga soo xulo ama dhaqaalihii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed labadaa meelood la mariyo, ama xaqi ay u lahayn reer Khaatumo labadaa meelood la mariyo. Waxa uu doonayay bal inuu ku eego in waqooyi oo midaysan. Waqooyi waxaa dega ilaa lix beelood baa dega. Markaan hoos u noqdo, lix beelood baa dega. Waxaa degta beesha Isaaq, waxaa degta beesha Harti, iyo waxaa degta beesha Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Leelkase iyo Carab Saalax. Dad badan baa dega. Waxaa dega beesha Gadabiirsi, beesha Ciise, beesha Gabooye. Intaasoo beeloodoo isbiirsaday yaa waxay degaan gobollada waqooyi bay kasoo jeedaan. Marka Cali Khaliif wuxuu doonayey, isaga iyo Siinay wuxuu doonayay, maadaama ay ahayn laba nin oo rugcadaaya, in laysku dayo in marka reer waqooyi laysu keeno, kadibna waqooyi koonfur laysu keeno, waayo dowladdii federaalka ah waxay soo dhaafi weyday magaalada Garowe. Marka annaku haddaanu nahay reer Khaatumo, waxaanu jecelnahay ama hadalkaas go'aankii uu marxuum Cali Khaliif Galaydh ahaa kaas buu ahaa. Isla markaana waxay ka socon weyday arrintaas oo labadii sane ee ugu dambeysay ka socon weyday ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo. Marka haddee garan mayno shacbiga reer Khaatumo arrintaas uu Muuse Bixi iyo nimanka la joogo ee gobolka matalaya meelay u socdaan. Annaguna shirkaas waa burburay, horena waa u burburay. Intuu xitaa Cali Khaliif noolaa buu noolay, marxuumkaas noolaa. Haddana wax ka soo jeedaana ma jiro. Shacabka reer Khaatumona bisha shanaad haddii Alla ka dhigo yay u midaysan yihiin in laysu yimaado, dib heshiisiin la sameeyo, walaaltinimo la sameeyo, laga wada tashado ayaha ummadda Sool Sanaag iyo Cayn degta. Taas ayaanu ka dhul sugaynaa, u heelannahay. Shacbigana reer Khaatumona waxaan leeyahay inay midoobaan. Maanta shacbi keliya oo matalaya reer Khaatumo oo maanta xaqa ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba haystaa ma jiro. Midnimana wax dhaama ma jiro. Taasaynu ku gaari karnaa qarannimo Soomaaliyeed.
Waayahay, dabcan tiimkan Muuse Biixi iyo hoggaankiisa waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay aysan wax tilaabo ah ama horumar ah gobollada Sool iyo Sanaag Cayn aysan kusoo kordhin tan iyo xilligii heshiiska ay la galeen hoggaanka Khaatuma. Waxaa jirta aragtiyo sheegaya in Somaliland ama Muuse Biixi uu la meereysanayo reer Khaatumo. Sida u aragtaa aragtida?
Adeerow, arrintaas horta ninka la yidhaahdo maamulka Somaliland ama ninka la yidhaahdo Muuse Bixiyo Iyo qoomkiisu ama nimankaas mathalan beesha ka tirsan ee Hargeysa jooga, waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxay ka qabteen ama wax looga fadhiyaa ma jirto. Waayo shacbiga waxay ogsoon yihiin shacbiga ku dhaqan gobolladaas inay yihiin Soomaali weyn. Waad og tahay adeer, waxba lagaa qarin maayo, magaalada Laascanood ilaa Tukaraq ciidan ayaa ku sugan ay leeyihiin maamulkaas Somaliland la magac baxay. Waxay qorteen maleeshiya beelaad ka soo jeeda deegaanka. Sidaa daraaddeedna annaku waxaan had iyo goor ka soo jeednaa in dhiig uu dhaco, in Soomaaliya ay isdisho, in dibma loogu noqdo dagaaladii sokeeye. Sidaa daraaddeedna ninka la yidhaahda Muuse Biixi, oo aan u malaynayo in uu doonayo in uu gobollada Sool Sanaag Cayn sideeda u ahaadaan 4 nin ama 10 nin oo dee maamulkiisa ka tirsan oo Hargeysa la joogto, taasi socon mayso. Shacbiga reer Khaatumana waa kasoo horjeedaa. Waxaana arrintan aan gartana u dhiganaynaa ummadda reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dhibka lagu hayo gobolladaas ayaan ahayn wax indhaha laga qarsan karo.
Yaad is leedihiin Khaatumo ahaan haddii cod loo qaado ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, kalsooni ayay ku guulaysan karaan inay dib u soo celiyaan dowladnimadii, sharaftii iyo qabkii Soomaali ay lahayd?
Adeerow, inkastoo aanan waxba ku qabin haykalka guud ee dowladnimada mooyaane, Soomaalinimada mooye, dowladda maanta jirta iyo dowladii ka horreeyey, inkastoo shacbiga reer Khaatumo ama shacbiga reer SSC ay waxba ku qabin, haddana anagu waxaanu ayidsannahay in maanta dowladda federaalka ee Soomaaliyeed haddii la garab galo oo la doorto madaxda maanta jirta oo daacadda ka ah, oo ay ka mid yihiin madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, haddii loo gacan loo madax bannaaneeyo oo danleydaas maanta faraqyaha ku dhegan ee doonaya in iyagu si khasaba oo aan sharifi ku jirin oo dhiig ku daatay inay mar labaad waay, waa la wada tijaabiyey. Nimanka hadda qaylinaya xaggay jireen waddanka burburkiisa? Xaggay jireen? Xaggay ku maqnaayeen dowladihii hore ee Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya xaggay jireen? Waxay nimankan u barteen hanti ayan lahayn ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inay farqaha ku shubaan. Laakiin nimanka maanta hogaaminaya waddanka hogaaminaya ee daacadda u ah maaha niman qabiil ku shaqaynaya, maaha niman ku shaqaynaya dullinimo, maaha niman ogol in gacmaha la hoorsado oo ay Soomaaliya siisho. Annagu maanta waxaanu qabnaa haddaanu shacabka reer Khaatimo aanu nahay in nimankaas maanta hogaaminaya waddanka cid dhanta ayan jirin. Maanta iska dhaafay magaalada la yidhaahdo Garowe iyo Gaalkacyo iyo ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, gobollada dhexe iska daaye, haddii Hargeysa shacbiga jooga iyo Burco la weydiiyo Somaliland yaa hogaaminaya, Soomaaliya yaa hogaaminaya, codka waxay siinayaan Farmaajo. Way qalbigoodii buu xulay.
Arrinta Soomaaliya waxaa jiray dhaqan ay qeyb ka yihiin kuwa ku dhaqan beelaha gobolka Banaadir oo si weyn ugu dhaliilaya Farmaajo inuu taladii dalka awood ku muquuninayo, islamarkaasna albaabada iyo daaqadaha ay kaga daadanayaan. Hadallada ka soo yaray dhaqanka Muqdisho maxay kula muuqan?
Adeerow, horta maaha dhaqanka Muqdisho jooga iyo dhaqanka Hargeysa jooga iyo dhaqanka gobollada dhexe jooga iyo kuwa koonfurta ku jooga. Dhaqan horta ninka hadduu mas-uul yahay ama dhaqan yahay, aniga dhaqan wuxuu dhaqan u yahay beel keliya dhaqan ma aha. Wuxuu dhaqan u yahay ama suldaan u yahay ama boqor u yahay ama ugaas u yahay ama wabar u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibadba. Waan arkayey nin Nabadoon Maxamed Xasan Xaad la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo niman la yidhaahdo aqoon-yahaniin isku sheegaya oo Xamar ka hadlay oo uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Annagoo awalba la sii yaabanay walaalkii Axmed Ismaaciil Samatar, yaa Cabdi Ismaaciil Samatarna aan arkaynaya ana weyd inuu Xamar ka hadlayo hadal weliba aan dee qof la leeyahay dugsi hoose buu dhigtay uusan ku hadlin ku hadlaya, nijaasi kaadi ninka buurta saaranaya, waxyaalaha noocaas ku hadlaya. Markaa anugu waxaan dhaliilsanahay oo aanu dhaliilsanahay oo aanu ka xunnahay, war bal dhaqanka iyo hala kala ilaaliyo dowladnimada. War bal Maxamed Xasan Xaad inkastoo uu dee oday Soomaaliyeed uu yahay, kuma habboona inuu meeshii ay madaxtooyada ahayd ee gabadha uu adeerka ahaa ee degnayd uu yidhahda daaqadan uga daadanaya. Taasna waxaa ka maydhay Oo aan ummadda Soomaaliya ay dhegaystay sida sharafta leh ay uga falceliyeen beesha uu ka soo jeedo ama uu yahay nabadoonka Maxamed Xasan Xaadi ee Mursade ee uu hogaaminayo Garaad Cabdisaaq iyo odayaasha Garaad Bashiir. Taas ayaa ummaddii Soomaaliyeed ka raargelisay. Waxaan iyadana leeyahay hadalka isna Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi hadalladiisii ku jiray doraad inuu yidhi ninka la yidhaahdo Wasiir Dube oo aan Soomaaliya dhan u haysto wasiir u haysato Somaliland, ninka la yidhahdo Wasiir Dube inuu joogo booskii 77-kii dagaalkii markuu socday Etoobiya Soomaaliya xilligii Mingiste, oo Allah xoristay Axmed Xasan Cawke uu wariye ka ahaa. Adigu maa jirin baan u malaynaya berigaaye, uu ka ahaa dadkii warbaahinta Soomaaliya loogu jeclaa uu ka mid ah, naxariis ilaha ka siiye. Markaa Wasiir Dube waxaan leenahay waaba soo daahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku soo daahay. Horay ahayd in loo keenta inta Maareeya iyo lagu wareegaysanayo iyo ninkan la yidhaahdo hadda noqday mucaaradka noqday ee Daahir Maxamed Geenta lagu wareegaysanayay, in Wasiir Dube ay noo soo horumariyaan bay ahayd. Markaa ninka la yidhaahdo Buurmadow waxaan leeyahay anugu ku fogaan maayo, abti buu yahay, anna abti baan u ah. Abtiyow, marka aad leedahay Wasiir Dube nama matelo, ee aad leedahay Xamar nama matelo, ee aad leedahay dowlad kumeelgara waqtigeeda dhimaaday buu jooga, haddaama waxa aniga i metela ninka la yidhaahdo Saleebaan Cali Kore iyo Baashe Maxamed Faarax iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Qambi iyo ninka la yidhahdo Indho Indho, yaa i metela aniga? Marka aad dowlad leedahay ma jirto, ma waxa aan maanta anoo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatimo ah, ma waxaan maanta Hargeysa gudaheeda ama Laascaanood gudaheeda aan ka odhan karaa dee meesha maamul kama jiro, saan baan uga hadli karaa? Waa may, nolosheedaba khatar gelaysa. Sidaa daraaddeedna dowladnimo waxay ku dhantaa ma jirto. Ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan, boqor ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Abu Maxamed Buurmadow waxaan leeyahay, weliba beesha uu ka soo jeedo waxaan leeyahay ee abtayaashay ama guud ahaan beesha dhex waan leeyahay, waxa aan hubaa haddii maanta Farmaajo uu ka soo dego magaalada la yidhaahdo, waddanka la yidhahdo Imaaraadka, qofka ugu horeeya ee qaabilaya ee qasarka lagu soo dejiyay u tegaya uu yahay Buurmadow iyo Faysal Cali Waraabe. Qofka ugu horeeya cod dheer baan ku leeyahay. Waxaan idiin sheegaya oo idiin caddaynaya, anugu aad ugu fogaan maayo, haddii maanta dowladda federaalka ama ra'iisul wasaaraha ama Farmaajo ay yimaadaan, Ilaahayna waa ka dhigi karaa inay noo yimaadaan oo madmadowga yaree jira ay meesha ka saaraan. Waayo annagu haddaanu Soomaali nahay, haddaanu reer Imaaraad, dowladda Imaaraadka iyo shacbigeeda abaal weyn oo aan la koobi karin bay nagu leedahay. Kana abaalka dhici mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waa u og tahay abaalka ay ku hayso Imaaraad u hayso iyo shacbiyadda ku nool. Marka waxaan ogahay haddii maanta, mar labaad idin caddaynaya, Buur Madow saa u hadlaya, haddii maanta iyo Faysaca Waraabaha looga taaglayahay war Xamar shidada ka daa, horena waa u dhacday, intaasoo mar bay dhacday oo ilaa Cabdilaahi Yuusuf, ilaa Cadde Muuse, ilaa Cali Maxamed Geedi, ilaa Xasan Sheekh, ilaa Sheekh Shariif, ilaa intaasoo ra'iisul wasaare soo martay ama madaxweyne soo maray oo halkan yimid, ragga ugu horeeya habeennimadii u tagana waxay ka mid ahay labadaani. Shacbigan waxaan u jeedayaa beelaha ay kasoo jeedaana ha u dheg taagina hadalladaas ka soo yeedhaya ninka la yidhaahdo Boqor Muundadow iyo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Dibaddana waa shaarka ay labisan yihiin, gudaha iyo warbaadana shaarka ay labisan yihiin. Midha iyaguna waxay u qaylinayaan, waxay doonayaan ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed ama dowladda federaalka, xildhibaanada ay soo xidhiyaan dowladda federaalka iyo habeen kasta u hanqal taagaan in qof shaksi ay wataan loogu daro. Taas baan caddaynaya. Waxaa warkaa ka keenaya waxay isleeyihiin niman aad wadataan ama gabdho aad wadataan dowladda federaalka ay idiin fadhiistaan. Waxay u qalinayaan waa intaas bes. Ee qarnimo ay ka leeyihiin ama dowladnimo ay ka leeyihiin ma jiro. Shacbigan ku dhaqan gobollada waqooyina ama beesha ama Burciya, Hargeysa iyo Berberana, warka ay u sheegayaan iyo warka marka meelaha dibadda loo baxo waa ka laba. Marka waxaan leeyahay anigu ku fogaan maaye, siyaasadda ka baxa oo ka baxa.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe waxau si weyn, si gaar ah haddaan arrintiis u eego, u bogaadinayay Abaabulka banaanbaxyada mucaaradku ay garwadeenka ka yihiin in maaragtay Farmaajo awood looga tuuro talada. Maxay tahay danta ugu jirta Faysal maaragtay hadallada dhilada xambaarsan warbaahinta ula wadaago, markii meelaha kale lasku arkana ay si weyn madaxda dalka ula falgalaan?
Waxa weeye Faysal Waraabe, horta haddaan anigu aan runta kuu sheego, anigu sida u hadlo u hadli maayo, weligayna ma caayin. Xitaa ninka aan maamulka Soomaaliya aan diidanahayna weli intaan meelastoo fadhiista ma caayin. Qofka mabdacaaga waad u sheegtaa, waad u sheegan karaa, waayo dadku dhaqan bay leeyihiin. Waxyaalo badanoo waxaa jira laga xishoonayo. Faysal Waraabe 90-kii marka ay dowladdii dhexe ay burburtay, Xamar buu joogay, Xamar ayuu joogay. 20-kii sane ee ugu dambeeyena mashruuc wuxuu ka dhigtay inuu marna xisbi sheegto, marna doorasho isku soo sharaxo, marna ummadda Soomaaliyeed maalinba beel caayo. Marka arrintaas ugu dambeysay ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo caayo, shalay bay ahayd Belgium markuu kula kulmayey meesha la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo kula kulmayey. Hadda laba casho ka bacdina waa caayey. Qofka waxaa fiican maadaama uu arrimihii uu mashruucii watay ay fashilmeen, anigu waxaan kula talin lahaa Faysal Waraabe, war ummadda Soomaaliyeed xajkiina waa tagtay baan arkayay, inkastoo maalinta xajka aad ka timi maalnabaadii baad adoo hargey Berbere maryaa ku qaadqaaday. Waxaan leeyahay war Ilaahay u boqo, cid ku dooranaysaana ma jirto. Somaliland lagaa dooran maayo, ama gobollada waqooyiga lagaa dooran maayo, cid kaloo ku dooranaysaana ma jire. Intaad Ilaahay ka yaabto orodoo danaha qabso. Xamarna dhibka ay haysato dhib ha ku kordhini. Maanta qaraxyaa Xamar ka socda, dhibaatooyin baa ka socda, yay soo mareen, maanta kama socdaan, ximto way soo mareen. Laakiinse waxaan leeyahay war dhibka Soomaaliya qabto dhib kale ha u keeni.
Waya, haddaan Muqdisho arrinteeda usoo laabano, gabagabada wareysigana ayaanu ku guda jirnaa. Shir baa hadda toddobaadkan ka socda Muqdisho oo xal looga gaarayo khilaafka ka jiray doorashooyinka, lagu dhammaystirayo habraacyadii heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee 17-ka bishan Febraayo. Waxaa ka maqansaya maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda oon ka qaybgelin shirkaasi. Waxaa ka soo baxa dhaqangalkooda sidee buu noqon karaa? Maxayse maqnaashahoodu saameyn ku yeelan karaa doorasho dalka ay ka dhacdo?
Adeera wasiir Farow, horta waxaan kuu sheegay wax la yidhaahda Puntland ma jirto. Haddaan ku leeyahay, hadda ayaan ku leeyahay wax la yidhahda Puntland ma jirto. Waayo ninka la yidhahda Siciidani, ninka la yidhahda Cabdiweli Gaas, ninka la yidhahda Cadde Muuse, ninka la yidhahda Faroole, dee waddada dheer ee Gaalkacyo koonaheeda ilaa waqooyigeeda ilaa iyaga meesha la yidhaahdo Hargeysa, meesha la yidhaahdo Boosaaso yay joogaan. Labadaa gobol yay joogaan. Puntlandta la isku qaadaya horta ummadda Soomaaliyeed miyay dhalaada? Dowladda Soomaaliyeed miyay dhalaada? Shacbiga Soomaaliyeed miyuu dhalaaya? Maanta ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Karaash iyo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, mid kaliyo kasoo 1 kilomitr kaga bixi karaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo xagga Sool Sanaaga soo aadi karaa ma jiro. Mid kaliyo xagga Warsangeli aadi karaa ma jiro. Maantana waxaa la leeyahay ayaan darada taagan adeer Puntland, bal Puntland lama odhan karee, ha la yidhaahdo gobolladaas, gobolka Nugaal iyo gobolka la yidhaahdo Bari ha la yidhaahdo iyo waqooyigan Gaalkacyo, intaasay meesha la yidhaahdo magacaa hore loo odhan jiray Puntland ay maamulaan oo walan marka qaadu dhibaato ka dhacda. Markaas waxaan leeyahay horta Puntlandta laleeyahay waa jirtaa ma jirto, anaa kule ma jirto. Waa mid aragtay madaxweyne laleeyahay maamulka Puntland oo tegaya boqol ka mid a carrar Dhulbaanta tegaya, mid aragtay aan afka ku dhuftay? Waa may. Madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay ninka la yidhahdo Axmed Karaash, horena madaxweyne Sheekh Khaatimo ahaa. Weli miyuu ka soo baxay Garowe? Weli Garowe kama soo bixin, hal mashruuc kama qayb gelin, awood kuma leh. Iska aamus baa halkaa fadhiiso. 17 xildhibaan iyo wasiire wax lagu sheegay baa jiro, waa sida kuwa Hargeysa joogo kale, kuwaasaa mar Laascanood iyo yimaada iyo baalkii, laakiin kuwan Garowe jooga adeera horta dulmigaas Soomaaliya naga galayso cidda xisaabinaysaan la yaabanahay.
Maamulkaas laleeyahay Garowana, maamulka Puntlandna wax ka jira ma jiraan. Anaa ku leh, ilaah baan la hortegaya. Waa mashruuc ay ku qaataan Deni, xitaa lama arko shacbiga gobolada degan. Waa mashruuc kuna Deni iyo Faroole iyo inta la yidhahdo Aranja. Taa shirka ka socda Xamar, adeerow, waxaan ku leeyahay shirka Xamar ka socda, ninka la yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa in allana inta hadda Xamar ku sugan Qoorqoor sanadka dhanba wuxuu meesha joogo. Maantana waa ninka marka laga reebo dowladda federaalka, maamul goboleedada, saddexdan nin ee jooga magaasha la yidhahdo Xamar ee Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ninka la yidhahdo maxaa aysan Lafta Gareen ninka la yidhahdo. Waad arkaysaa goboladoodii maamuladooda say u horumariyeen. Waad arkaysaa dowladnimada ay rabaan daacad ka yihiin. Laakiin waxa lugta jiidaya oo aan Soomaaliya socon leedahay waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo 10-kan inay Hotel Jazeera ku shiraan. Waxaana leeyahay oo dowladda federaalka ka codsanaynaa in maanta aan loo joojin cidna, in qarannimada Soomaaliyeed cidda hortaagan waa la arkaaye, beesha caalamku way aragtaa, ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa. Labadaani ee midna Garawe joogo, midna Kismaayo xaafadda Calanley ka joogo, inaan ummadda Soomaaliyeed aan loo dulayn. Iyo 10-kaa nin ee isku urursaday Xamar ee fashilmay ee qaarkood, bal ha ka waran, bal ninka la yidhahdo ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif yaa maanta doonaya ummadda Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan oo dhibka Soomaaliya taagan geystay. Anugu hadduu walaalka yahay, hadduu wiilka yahay iyo qarannimada Soomaaliyeed, waxaan jeclahay qarannimada Soomaaliyeed danta ku ah. Waayo la odhan maayo waa energy, waxaa la odhanaya waa Soomaali shaksigaas. Bal Cumar Cabdirashiid baa intaasan kugu dhaca. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu yidhi waa in baaritaan lagu sameeyo. War xildhibaan, war ra'iisul wasaare laba mar buu soo maray. War wuxuu soo maray xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanku soo maray. War 4-tii sane ee dowladda u dhammaatay hal mar magaalada Muqdisho ma tegin? Waa may. Hal shir oo baarlamaanka aqalka sare ma ka qayb galay? Waa may. Intaa dibada wareegaalaysanayay, intaa mucaarad buu ahaa. Midhaa wuxuu is leeyahay ra'iisul wasaare mar saddexaad baa noqonaysa. Anagu waxaan leenahay, walaalayaalow, dadka maanta lugaha hal sida geeda ku xoqotimo weydaa la yidhi. Waxaan maanta ku leeyahay, wariye, ragga Soomaaliyeed dowladnimadeeda qarnimadeeda diidan waa dad doonaya jeebkooda wax gala oo dhaqaala ah. Ragga maanta doonaya dowlad misaal inay soo noqotana waa saddexdaa maamul goboleed, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, waa ra'iisul wasaare Rooble, waa Mahdi Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa Dubbe. Ragga doonaya in maanta sharaftii iyo haybaddii karaamadii soo noqoto waa ragga. Laakiin nimanka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Cabdullaahiyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi tu maanta Hargeysa ka tago ma ka oran karaa wax dowladda Soomaaliya, wax maamul Soomaaliya la yidhahdo mid? Waa may. Waxa uu Xamarka dabka uu ka shiday Hargeysa ma ka shidi kara? Waa may. Haddaba see buu doonaya ma reer Muqdisho inuu kiciyo? Waayaan daro. Waxaan walaalo yaalow idin leeyahay, warka waantum, war waxan waa laga tegaya. War dadka hal maalin baa 1000 qof Xamar ku dhimatay, waanu oynay habeenkaas. War maalin kasta qarax baa ka socda, hooyaa la qarxinaya, gabadh baa la dilaya, askar difaaca ku jira la dilaya. War miyeedin muuqan? Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, war ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda waxaa loo baahan yahay in dhinacyaa la iska taago. War khayrlaas iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan maanta ma waxaa ii siman Cabdiqaasim Salaad Xasan oo siyaasadda Soomaaliya ilaa 60-kii ilaa iyo 90-kii ku jiray, oo halkaa magaalada la yidhaahdo Masar, waddanka Masar, magaalada Qaahira, jecel qarannimadii Soomaaliya inay soo noqoto, iyo Cali Mahdigan leh? Waa laba nooc aniga ii siman. Marka waxaan dhalashada la yidhaha beenbeenta Soomaaliya la yidhaha waa ku absataa beenbeen wey. Anigu iyo anuwalka ma waxaa maanta ii siman Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed, oo Cali Mahdina uu leeyahay 90-kii baa loo noqonaya, Cabdiqaasina uu leeyahay isagoo da'ah, isagoo muxtarima, isagoo xil soo maray Si sharaf leh uga degay, maanta si sharaf leh u fadhiya, tala ka dhiibanaya arrimaha Soomaaliya. Labadaana iima sinna. Hadalkaygi waxaan su-aashaada walaal ku leeyahay, adeer ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed nabadgelya u baahan tahay. Shacabka reer Muqdisho nabadgelya u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, haddii Alla ka dhigo, arrimahaas banaanbaxyada nimankaa wada inaan la raacin, inaan la soo dhoweyn, in wiilashooda mid iyo gabdhahooda mid keliya Xamar ka joogaa ma jiro, mid keliya Muqdisho ma joogo, ma jiro. Bal laba tobankaa nin ee Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Sharif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo isna u bixiyo Faysal Cali Waraabaha koonfureed u bixiyo Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo waa Faysal Cali Waraabaha koonfureed baan u bixiyo Mahad Salaad. Mid kaliya carruurtiisa ka joogta Xamar ma jiro. Haddana waxay ku gubaabinayaan in Xamar dagaal kacdoon laga sameeyo. War maxaad keenaysaa? Soomaalinimaynu wax ku nahay, dadnimaynu wax ku nahay, dowladnimaynu wax ku nahay, walaaltinimaynu. Qabyaaladiina waa dhammaatay Soomaaliya. Dadkii qabyaalad qabiil wax kusoo kaxsanayow way dhammaatay. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay wadani, wuxuu u baahan yahay ciidamadaas kala duwan ee furmaha dagaal ku jira ee u dhabar adeega dhimashay maalin kasta leeyahay waxaa la beegsanaya qarax iyo dil baa laga bis in la garab istaago dhallinyarada shabaabka ah, dhallinyarada ah ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed iyo hari habeen u taagan, ee Xamar jooga, ee gobolka Gada jooga, ee jooga meesha la yidhaahdo Soomaaliya dhan jooga, inkastoo weli ayna soo gaadhin annaga ana ka rajeynayna mustaqbalkana soo gaari doonto. Yaa waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan kaloo hadalkayga kusoo gabagabeynaya shirkaa ka socda magaalada Muqdisho ee labadani ka maqan yihiin, tala keliyaan siinaya. Haddii laga dhegaysanayo, la dhegaysan maayo. Codsigaan maanta u diraya waxa weeyaan insha maadaama ay saa u lugooyeen, annaku la degi mayno. Shacbi ugu yaraan 1.5 milyan baan nahay, reer Khaatimo ah iyo reer Maakhira. Waxaanu soo jeedinaynaa oo codsanaynaa, maadaama ay doonayaan inay qaran dhan ama gobol dhan la degaan, in xildhibaanadii ay lahaayeen iyo goboladan reer Khaatimo ay lahaayeen ama Sooliya Sanaag iyo Maakhir iyo Khaatimo, in xildhibaanadooda Xamar lagu xuro. Xamar oo nabadgelye ah oo ummadda Soomaaliyeed caasimadeediiya oo aan u helannahay in lagu xuro, taasaanu soo jeedinaynaa. Shirkan ka furmay Xamarna waxaan rajaynaya inaan loo joojin qaswadayaal dambe.
Waayahay, mudane Rashiid Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana waraysigana inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa oo aad kala socoteen shirkadda Hadhwanaag. Kulanka xiga intaan isku arki doona, sidaa iyo nabadgelyo. Mudane, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo warbaahinta sharafta leh.